Yahay, laakiin siduu baryahan dambe u dhaqmayaa, bilahan dambe waa si yani cajiiba. Madaxweynuhu isagoo dastuurkii wuxuu doono ku sameynaya ayuu haddana wuxuu kusii darsaday inuu dhulkii danta guud maalinba dhul iska xaraasho, isaga niman ganacsataa. Weliba dhulka aan la deganayn waaba la gartaye, laakiin dhulkii la deganaa dadkii danyarta ah, masaakiinta, ducafada ayaa la qaxinaya, boqolaal family. Maalo kuwii ugu dambeeyay wadi ka arkayay gabdhii dhiirada ardayda ay ka mid ahay ee subaxdii intay iskuul tagtay, markay soo noqotay gurigee deganeedba garan weysay, cagaf la mariyey. Waxyaalaha yani taariikhda dowladnimada Soomaaliya soo martay ugu foolxuma abad, yani boqolaal family saas loo qaxiyey. Haddana madaxweynaha Yurub buu tegay, Jarmalku tegay, markaasuu leeyahay qaxootiga Soomaaliya waa soo ceshan karaa, ilaan Jarmalkaa ku ballan qaada xogaa yar oo malaayiin siiya mogta. Ilaahay nagu dhaariyay, dadka masaakiinta dhalinyarada eed og tihiin dhibka iyo rafaadka u marayn inay Jarmalka gaaraan Yurub, oo wixii hanti haysteen lasoo siiyey, dadkoodii danyarta ay soo siiyeen, oo halkaas saxaraha Libiya soo mareen, oo magafaha soo mareen, oo badda Mediterraneanka u bareereen, oo Talyaani dhulka markay Jarmalka yimaadeen oo isdheheen nolol iyo wax u badan oo dadkii nool caawinaysa, inuu maanta dhaho waan anaa meel u hayee keena. Bal Ilaahay nagu dhaariy, muxuu hayaa? War dadkii waddanka gudihiisa joogay ee nolosha ka dhistay ayuu qaxinaya, dhulka iibsanaya. Muxuu hayaa dadka Yurub jooga? Sahan dambe muxuu tegi doonaa? France tegi doonaa, Holland iyo Ingiriiska, amase wuxuu u gudbi doonaa Maraykan iyo Canada, oo qaxootiga keena, xogaa lacaga keena. Maaragtay Donald Trump soo qaxootiga ma doonaysa inaad celi ah, bal xogaa ii dhiib anigaaba. War madaxweynaha yaa qabtay? Yaa la hadla? War aawa shacab? Aawa siyaasiyiin? War dadka wacyigooda sii yihiin? War dadku inay iyagu dowladnimada leeyihiin ma oga miyaa? Ma isagaa waddanka iskale? Isagu madaxweyne hadduu ka yahay inuu shaqeeyo dalka, laakiin dadku inuu baarto wuxuu doon uu sameeyo. Madax adeega madaxweynaha waxay dhahaan drunk with power. Qofku markuu awoodda isbido, weli markii intuu soo noqdo marlabaadka madaxweynaha madax adeeg baa ka soo hartay, cid loo joojinaya mar wuxuu doona sameynaya, inuu isagu dadka iyo dalkaba iska leeyahayba. Waxaana waxa ugu wacan siyaasiyiinta liita, ducafada baarlamaanka ugu horeeya mogta, dadka danaystayaasha baarlamaanka ka buuxa oo waxaan u bixiyey political prostitution, siyaasadda ka dhilaysta mogta. Majoritygooda dad fiican oo ku jira, lakin majoritygooda siyaasiyiintana waxaan doorasho ahayn kama hadlaan. War wadanka u kaca, war difaaca, war gacmaha isqabta, war ninkaas ka qabta mogtahay. Madaxweynuhu markuu khaldan yahay waa in la iska qabtaa. 70 jir waa shay oo urursi un ku jiro maarata iyo xukun jecel. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.